Subax wanaagsan daawadayaal. Intii aad hurudeen xalay magaalada Muqdisho lagama seexan.
Wada shaqayn baan ka filaynaa. Waxaan ka filaynaa in canshuurta si hufan loo bixiyo.
Oo kulamo aan kala joogsi lahayn ayaa ka dhacay xarunta madaxtooyada qaranka, iyadoo ay is arkeen ganacsatada Muqdisho ee mas'uulka ka ahayd ganacsatada gobolka Banaadir iyo sidaas oo kale mas'uuliyiinta ugu sarreeya ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Arrintii canshuurta la kordhiyey ee wasaaradda maaliyadda ee bilihii ugu dambeeyay buuqa abuurtay ayaa xalay si weyn loo falanqeeyey, wax badan oo qarsoonaa ayaana bannaanka yimid. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan idinkula wadaago kulankii ugu dambeeyey ee xalay dhacay iyo natiijadii kama dambaysta ahayd ee laga soo saaray kulankaas. Soo dhawaada muuqaalka inoo sheergareeya, mar kalena subax wanaagsan. Xalay madaxtooyada qaranka waxaa ka dhacay kulan u dhexeeyey qaar ka mid ah ganacsatada gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiinta sarsare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Kulankan waxa uu ka dambeeyey kadib cabasho isdaba joog ah oo ka soo yeerayay ganacsatada gobolka Banaadir, taas oo ku saabsan korarka canshuurta ay ku dhawaaqday wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyo sidaas oo kale musuqmaasuq muddo soo taagnaa oo ay la aamusnaayeen ganacsatada gobolka Banaadir, balse ugu dambeyntii ay qarsan waayeen bannaankana ay keeneen. Waxaan ogeyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay gelinkii dambe in si kulul arrintaas uu kaga hadlay, ganacsatada dhinacoodana ay ku hanjabeen in maanta aanay jiri doonin wax suuqa ama ganacsi ah oo furnaan doona. Waxaase intii aan saaka markaasi waa berigu baryin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo arrintaasi u aragtay mid dharbaaxa xoog leh ku noqon karta, isla markaana saameyn ku yeelan karta ee nolosha dadka, ay go'aansatay in intii xalay ahayd arrintaasi la xalliyo. Ugu horreyn, dowladdu waxa ay soo dirtay wasiirada maaliyadda iyo ganacsiga ee xukuumadda Soomaaliya si ganacsatada u arkaan, laakiin guddigii ganacsatada mas'uulka ka ahaa ayaa diiday in ay hor fadhiistaan wasiiradaas oo iyagu ay ku eedeynayaan inay sabab u yihiin buuqan xilligan taagan, musuqmaasuq ay ka cabanayaanna qaybtood ay markaasi ku lug leeyihiin. Waxaa intaa kadib xigay in loo soo diray ganacsatada taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo isagu sheegayay xilligaa uu ganacsatada doonayay inuu la kulmo in uu wakiil ka yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, cabashadooduna uu dhageysto. Arrintaa sidaas oo kale ganacsatadu ay ka meermeereen. Ugu dambeyntiina waxaa lagu qasbanaaday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre loo ballamiyo, waana is arkeen. Ugu dambeyntiina ganacsataduna waxa ay soo bandhigeen culeysyada ay markaasi tabanayaan oo ay ugu horeyso musuq baahsan oo shakhsiyaad dowladda Soomaaliya wakiilka ah ay ka dhex wadaan dekedda weyn ee magaalada Muqdisho, iyadoo canshuuraha sharciga ahna ay markasta ogol yihiin isla markaana ay bixin jireen oo laga qaadi jiray, haddana dhinaca kale shakhsiyaad ay markaasi dhaqaale xoog leh ka sameeyaan, iyaga oo markaasi mas'uuliyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay wakiil uga yihiin qaadista canshuuraha sheeganaya. Waxaa ganacsatadu halka ay kusoo bandhigeen liiska magacyo ee mas'uuliyiin dowladeed ah oo dekedda ka howlgala oo ay markaasi ku sababeeyeen ama ku eedeeyeen in ay culays badan ku hayaan ganacsatada, isla markaana ay ka shaqaysan yihiin, sababna u yihiin buuqan iyo cabashadan ay muujinayaan. Waxaa sidaas oo ganacsatada ay dowladda Soomaaliya u sheegeen in markasta ay canshuur bixiyaal yihiin, laakiin 10 meelood oo kala duwan ay markaasi lacago ku bixiyaan, taasina ugu dambeyntii ay qarsan waayeen oo go'aankan ah in ay markaasi guud ahaanba suuqyada albaabada isugu dhuftaan ay markaasi go'aansadeen tan iyo inta dowladda Soomaaliya arrintaasi ay ka xalinayso. Ugu dambeyntii dowladda madaxdeeda ugu sarreysa oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay ka mid ahaayeen way uga garaabeen ganacsatada sida xubnihii goobjoog ah ay noo sheegeen culeysyadaas, waxaana ay markaasi dowladdu qabsatay sida la xaqiijiyey muddo 2 isbuuc ah si meesha looga saaro shakhsiyaadka musuqa wada ee dowladda wakiilka ka ah ee dekedda ka howlgala. Inta ka horeysana ganacsatada waxaa madaxda dowladda Soomaaliya ay ka codsadeen in ay markaasi canshuuraha sharciga ahna bixiyaan, sidaas oo kalena maanta aanay xirin ganacsiyadooda oo ay bulshada Soomaaliyeed u shaqeeyaan. Arrintanna kulamo kale la isaga soo laaban doono oo meesha laga saari doono. 3 qodob ayaana lagu heshiiyey oo ay ka mid yihiin in go'aankii ganacsatadu ay qaateen ay ahaa in ganacsiyada la xiri doono ay ka laabtaan ganacsatadu, sidaas oo kalena ay ka warsugaan labadaas isbuuc oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya qabsatay. Sidaas ayaa lagu heshiiyey. Saakana waxaa la filayaa si caadi ah ganacsiyadu mar kale inay dib u furmaan.
Dowladda Soomaaliya ayaana looga fadhiyaa in ay meesha ka saarto musuq baahsan ee ganacsatada Soomaaliyeed ay ka cabanayaan.